Duqa Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halka uu ugu bilaabmay booqasho rasmi ah. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qayb galayaan saxiixa mataaneynta labada caasimadood Muqdisho iyo Ankara oo maalinta beri ah la saxiixayo, isagoo sidoo kale ka qayb gali doono shirweynaha midowda caasimadaha caalamka oo ay martigelinayso magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Duqa Muqdisho uu wehelinayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Turkiga Mudane Maxamed Jaamac Caydiid ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa magaalada Ankara Professor Mustafa Tuna, waxayna ka wada hadleen maamulka labada caasimadood ee Soomaaliya, mataaneyntooda iyo sidii ay ugu wada shaqeyn lahaayeen horumarka isdhaafsiga khibradaha dhanka maamulka iyo xoojinta wada shaqeynta.
Kulan gaara la qaadanay duqa magaalada Ankara Mustafa Tuna oo aan ka wada hadalnay arrimo fara badan si loo xoojin lahaa xiriirka Muqdisho iyo Ankara iyo qorshaha beritoole noo degsan ee ah inaan wada saxiixano mataaneynta labada magaalo oo aan in muddo ah 6dii bilood u dambeysay ka wada shaqeynaynay annaga iyo Ankaraba. Waxaan si gaar rabaa inaan halkan uga mahad celiyo safaaradda Soomaaliya ee dalkan Turkiga magaalada Ankara, safiirka iyo qonsulkaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intuu ku sugan yahay waxa uu kulmo la qaadan doonaa madaxda caasimadaha ka qaybgalaya shirka, isaga oo kala hadli doono sidii ay isku kaashan lahaayeen